Waa idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa filim aad u xiiso badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa maalin Taekwondo oo ah Alex. Wakhtigaas guriga ayuu joogaa. Markuu quraacda kadib, Alex waxa uu u degdegay dugsigii taekwondiga ahaa ee uu bilaabay 5 sano ka hor si uu ardaydiisa wax u baro. Intaas kadib, maalintii dambe waxaa jirtay gabar loogu magacaabay Julia. Julia oo Alex dumaasho u ahaa, waxa ayna maamulo ka tahay dugsiga taekwondiga. Julio waxay nooga warantay mid ka mid ah ardaydii hore ee Alex oo hadda ah horyaalka MMA-ga ka ah arday. Waxa uu baraha bulshada kaga hadlaa in uu doonayo inuu la tartamo Alex, balse markii uu Alex daawado muuqaalka uu dhuulo caddeeyo isaga oo aanan ka jawaabin. Wax yar kadib waxaa timid naag magaceeda la yidhaahdo Samantha. Waxay doonaysaa inay wiilkeeda ku qorto dugsiga taekwondiga. Halkaas Alex si diiran ugu soo dhoweeyey wiilka, aad ayuuna uga farxay. Wax yar kadib markii ay Samantha weydiisay fasalada gaarka ah, sababtoo ah waxay doonaysay inay tababarto. Sidoo kale Alex wuxuu sheegay inuu bixiyey xiisado gaar ah si ay u bilaabaan si wadajir ah isbuuc walbo. Hal maalin kadib markii ay Samantha dhammaysatay laylinta, ninkeedii hore ee Victor ayaa wuxuu weydiiyey sababta ay dharka Samantha uga qoyan yihiin. Samantha oo ay kala tageen Victor ma aysan rabin inay ka jawaabto, balse Alex wuxuu sharaxay in Samantha ay galabta dhammaysatay casharka gaarka ah. Alex wuxuu tababaray carruurta fiidkii ilaa iyo 3dii galabnimo, wuxuuna u tababaray dhalinyaro iyo dad waaweyn. Muddo kadib Samantha waxa ay si gaar ah u qaadanaysay casharo gaar ah iyada iyo Alex, waxayna noqdeen kuwo iskugu soo dhowaada. Kadib waa ay Alex ka codsatay inuu la casheeyo, waa uuna ka aqbalay cashadii. Markii ay socotay, waxay u sheegtay in ayada iyo Victor ay kala maqnaayeen muddo dheer, laakiin wuxuu sii waday faragelinta nolosheeda, isagoo ku andacoonayay inuu doonayay inuu arko wiilkooda. Samantha ayaa shaaca ka qaaday inay ka tagtay Victor sababtoo ah wuxuu ahay mid naxariis daran oo marar badan dhaawacay. Maalintii xigtay Victor ayaa u yimid dugsiga saaxiibkiis, ayuuna ka war helay cashada Alex iyo Samantha, wuxuuna damcay inuu isla markiiba hortago Alex oo uu xitaa halkaas ku garaaco. Alex waxa uu isku dayay inuu dejiyo Victor, balse Victor waxa uu ku hanjabay inuu burburin doono dugsiga taekwondiga. Waxyar kadib markii Alex dibadda usoo baxay, dagaal ayaa dhexmaray Alex iyo saaxiibkii Victor. Wax badan kadib kuma qaadan inuu Alex ka adkaada. Dhacdadaas kadib Samantha waxay tagtay guriga Alex si ay uga raaligeliso habdhaqanka Victor. Alex ayaana sheegay in Samantha aanay u baahnayn inay raaligeliso, sababtoo ah isagu ma eedeynayo iyada. Kadib waxa ay la wadaagtay inay aad uga niyadjabtay Victor, had iyo jeer nolosheeda khalkhal ayuu geliyaa. Subaxii xigay markii ay Samantha hurdada ka kacday, waxay aragtay sawirka qof dumar ah oo qolka Alex ku jira, wayna weydiisay arrintaas. Wuxuuna sharxay in 5 sano ka hor uu guursaday gabar da'yar. Wakhtigaas Alex waxa uu ka qayb galay tartanka MMA-ga. Ka hor ciyaartii fiinaalka ka hor, waxa uu ogaaday in uu qabo khalkhalka dhanka tartanka ah oo aanu dhalin karin. Warkaani waxa uu ku riday niyadjab weyn, waxaana uu lumiyey focuskii. Intii lagu guda jiray ciyaartii ugu dambeysay, waxaa si xun uga adkaaday ninka ka soo horjeeday. Kadib Alex wuxuu go'aansaday inuu ka fariisto MMA-ga. Sidoo kale wuxuu furay xaaskiisa, sababtoo ah ma uusan doonayn inuu ka niyadjabiyo, maadaama uusan caruur dhali karin. Markii dambe Julia ayaa waxaa soo booqday labadeedii gabdhood. Gabdhuhu waxay weydiiyeen Julia lacag ay ku iibsataan jalaatada. Kadib markii ay heleen lacagtii ay ka tageen. Waqtiga Samantha waxay aragtay mid ka mid ah gabdhaha Julia oo hagaajinaysa xargaha kabaha ee dabacsan. Kadib dhammaan ardayda Alex ee caruurta yaryar ilaa dadka waaweyn waxay yeesheen tababar isku dhufan. Inta lagu jiro waqtiga, Alex wuxuu ogaaday in laba qof oo cusub, kuwaas oo doonayay inay ku biiraan tababarka. Waa uuna soo dhoweeyey oo ku casuumay inay ku tababartaan. Maalin maalmaha ka mid ah, labadan qof ee cusub ayaa ku kacday mid ka mid ah ardaydii Alex, waxaana soo baxday in magacyadoodu ay yihiin Nakato iyo kan ka hooseeya oo ay doonayay inay la tartamaan Alex. Waqtigaas Alex ma doonayo inuu dagaalamo, sidaas darteed waxa uu ka codsaday inay baxaan, balse Nakato oo ka hooseeyey.
Ayaa soo weeraray, waxaana bilaabmay dagaal dheer. Kadib Alex ayaa guulaystay. Kadibna Kato waxa uu damcay inuu la tartamo Alex laftiisa, balse ka hor inta aysan la dagaalamin, Julio ayaa timid. Waxa ayna u sheegtay in boolisku ay si dhaqsi ah u imaanayaan Kato iyo wiilkiisa. Nimanka ayaa si degdeg ah u baxa. Maalintii xigtay, Julio labadeeda gabdhood waxay weydiisteen lacag ay ku iibsadaan jalaatada mar kale. Markan Alex wuxuu siiyey lacagtii kadib markii ay iibsadeen jalaatada. Iyadoo dib loogu laabanaya gabdhaha Julio ayaa waxaa si lama filaan ah qof u afduubtay 2 saacadood kadib. Iyagoo Alex uu tababar ku jiray, Julio ayaa u timid si ay u weydiisato halka ay ku sugan yihiin labadeeda gabdhood. Alex wuxuu sheegay inuusan ogeyn, sababtoo ah wuxuu u malaynayay inay ku jiraan qolka hore ee ugu dhaqsaha badan. Waxayna ogaaday in Julio gabadheedii la dilay lana afduubtay. Waxyar kadib markii uu boolisku yimid, qof walba wuxuu argagaxay. Daqiiqadaas Alex wuxuu isku dayay inuu dejiyo Julio, isagoo sheegaya in boolisku ay heli doonaan gabdhaheeda. Dhacdada Julio aad ayay ugu xumaatay, sababtoo ah gabadheedii ayaa weli maqan. Waxayna isku dayday inay la xiriirto ninkeeda, laakiin waa uu awoodi waayey inuu helo, sababtoo ah waxa uu ku jiraa militariga, lamana xiriiri karto. Waxyar kadib Julio waxay gashay suuliga iyadoo dareemaysa culays badan, waxayna isku dayday inay qaadato daawooyinka badan oo lid ku ah niyadjabka. Dhanka kale, qolka hore hadda, waxyar kadib markii ay musqusha, wuxuu arkay Julio oo miyir daboolan. Alex Samantha waxay si degdeg ah u geeyey isbitaalka. Fiidnimo Samantha waxay aaday meel baabuur la dhigo si ay wiilkeeda uga soo qaadato. Victor halkaas ayuu wax ka weydiiyey kiiska labada gabdhood ee la afduubtay, isagoo leh in haddii ay ku dhacdo wiilkiisa uu eedeyn doono Samantha, iyadoo sharxaysa in boolisku aysan weli helin wax calaamad ah. Ka hor inta aysan ka tagin, Victor waxay xasuusiyeen Samantha inay had iyo jeer daawato carruurtooda oo ay ballanqaado inay gacan ka geysan doonto raadinta gabdhaha la afduubtay, iyadoo afduubuhu la arkayay isaga oo quudinaya gabdhaha. Julio iyo carruurta kale oo la afduubtay ayaa muujinaya in dhibanayaal badan uu goobta u wareegeen. Alex uu u yimid mid ka mid ah ardaydiisa oo horay baraha bulshada kula tartamayay Alex. Ardaygu weli wuxuu doonayay inuu si qarsoodi ah ula dagaalamo ardayda. Ardayga ayaana sidoo kale wax ka weydiiyey gabdhaha Julio Alex in aan la heli karin iyo in Julio ay weli ku jirto isbitaalka. Alex kadib waxa uu weydiiyey sababta ardaygu ugu humaan qabo inuu la dagaalamo ardaygu, waxa uuna u sheegay in aan loogu yeeri karin horyaalka MMA haddii uu ka badin karo waayo Alex. Ugu dambeyntii Alex waxa uu aqbalay caqabadda oo ay isku dhaceen intii lagu guda jiray ciyaarta. Si isku mid ah ayay u xoog badnaayeen, laakiin ugu dambeyntii Alex wuxuu ku guuleystay inuu ka adkaado ardaygiisii. 2 maalmood kadib, Samantha waxay isku dayday inay la xiriirto Victor si ay u soo qaadato wiilkeedii, laakiin teleefonkiisu wuu xirnaa tan iyo shalay. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay aado Victor gurigiisa ku yaalay meel fog. Markii ay timid, waxay heshay albaabka hore oo xiran. Wax yar kadib markii ay Samantha tagtay guriga dambe oo ay aragtay saaxiibkii Victor oo gabar sita, waxayna sidoo kale heshay kabo ay ku aqoonsatay inay leedahay Julio gabadheeda. Samantha ayaana garatay Victor waa soo afduubtay hablaha Julio. Samantha si aamusnaan ah ugu soo dhowaatay qolkii carruurta lagu hayay. Markii ay saaxiibkii Victor uu ka baxay, markii aragtay carruurtiina waa ay argagaxeen. Samantha waxay si degdeg ah iskugu dayday inay fariin goob ah u dirto Alex si uu u yimaado guriga, laakiin way ka tagtay si lama filaan ah. Gadaal ayuu ugu soo dhacay. Nasiib wanaag, fariinta waxaa loo soo diray Alex ka hor inta uusan taleefankeeda dhiman. Waxyar kadib markii ay Samantha hurdada ka kacday oo ay horteed ku aragtay Victor, waxa ayna markiiba weydiisatay halka uu wiilkeeda joogo iyo sababta uu Victor u afduubtay carruurta. Waxa uuna ku macnay wiilkeedu uu badqabo, balse waxa uu qorsheeyey in carruurtii la afduubtay uu ugu iibiyo Rumaaniga lacag badan uu ku maqlo. Samantha waxa ayna isku dayday inay dib ugu dagaalanto, balse Victor wuxuu ku dhuftay iyada oo mar kale suuxday. Victor kadib waxa uu u sheegay saaxiibkiis in uu Samantha Ku xiro qafiska, halka uu aaday inuu arko wiilkiisa. Kadib Victor waa uu tagay wiilkiisa oo ciyaaraya ciyaaraha muuqaalka, waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin inay ka tagaan, halka saaxiibkii Victor uu dib u kadib Alex waxa uu yimid guriga Victor, waxa uuna garaacay albaabka, laakiin saaxiibkii Victor oo muusika dhegeysanayay ma aanu maqlin Alex. Kadibna waxa uu aaday dhabarka dambe ee guriga Victor. Guriga oo uu yareeyay Samantha ayaan waxa uu maqlay qof ku qaylinaya caawimaad. Waxa uuna helay dhammaan caruurtii la afduubtay oo ay ku jiraan gabadhii Julie oo ku xir qafiska. Kadibna Alex ayaa si degdeg ah u furay qafiskii, waxauna sii daayay caruurtii ay ku jirto Samantha, iyadoo qof walba uu doonayay inuu ka tago mid ka mid ah gabdhaha. Aad ayuuna u daciifay oo ma dhaqaaqi karin. Waqtigaas Alex wuxuu ku dhiirigeliyey inuu sii xoogaysto, sababtoo ah waxay ku sigteen inay baxsadaan. Kadib waxay si aamusnaan ah u aadeen garaashka si ay baabuur u helaan, halka saaxiibkii Victor uu soo toosay oo uu u socday dhabarka. Ugu dambeyntii Alex iyo qaar kale ayaa u suurta gashay inay baxsadaan. Victor saaxiibkiina waa uu qaban waayay. Daqiiqad yar kadib saaxiibkii Victor ayaa soo wacay, isaga oo u sheegay in caruurtii la qafaashay iyo Samantha ay baxsatay. Victor waxa uu wacay taleefanka gaariga oo ay wadatay Samantha, balse Alex waxa uu sheegay in Samantha inaysan ka jawaabin ilaa ay saldhigga ka gaaraan. Laakiin halkaas Victor wuu sii wacay oo wuxuu ka walwalsanaa wiilkeeda. Samantha ugu dambeyntii waxay kaga jawaabtay wicitaanka fiidiyowga ah Victor, wuxuuna u sheegay in Samantha inay soo celiso caruurta oo aysan u sheegin booliska, haddii kale uu dili doono wiilkooda. Tani waxay muujisay in Victor uusan runtii danba ka lahayn wiilkiisa. Arkay Samantha Alex waxayna go'aansatay inay Victor ku wargelinin booliska. Intaas ayaa kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalka. Muuqaalkan waa ina muuqaalkiis dambo. Waa ugu mahadsantahay daawashadaada.